Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aragti codoon daawadayaal, jimco wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka dalka. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Alaab waxaan kuusoo gudbinaa xog xaqiiqda ku salaysan oo xaalka waddanka ku saabsan. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid noqon doona Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo diyaargarow dagaal oo dowladda federaalka ka dhan ah wada, xilli ay sii xoogaysanayaan tuhunada ay qabaan oo ah midkood inuu ku xigi doono dhabihii la marsiiyey Cabdulcasiis Lafta Gareen oo dhowr kun oo askari toddobaad ka hor ay ugu galeen magaalada Baydhaba, xilkana ay ka tuureen. Haddaba dhaqdhaqaaqyada socda, hanjabaadaha ka imaanaya Siciid Cabdulaahi Deni iyo aamusnaanta dowladda federaalka Soomaaliya ayaan dul istaagi doonaa. Maxay ku kala duwan yihiin mucaaradkii shalay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kasoo horjeeday iyo mucaaradka maanta kasoo horjeeda madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaan dul istaagi doonaa saddex arrin oo ay ku kala duwan yihiin mucaaradkii shalay iyo mucaaradka maanta, oo isla shalay kuwii mucaaradayey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay maanta mucaaradayaan Xasan Sheekh Maxamuud. Baydhaba diyaar garow doorasho ayaa ka socda, iyada oo muddada doorashada la qabanayo ay ka harsan tahay wax ka yar 20 maalmood. Haddaba dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay uu sameeyey maxaa ka mid ah? Ammaanka magaalada waa sidee, maadaama laga digayo qaraxyo Shabaab ka imaan kara oo magaalada lagu halakeyn karo? Barnaamijkan ayaan sidoo kale ku dul istaagi doonaa. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xubno ka mid a golihiisa wasiirada, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Banaadir ayaa orod ku maray wadooyin ka mid ah magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo maanta ay ku astaysan tahay maalinka orodka dunida. Soo dhawaada daawadayaal, waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 10-ka bisha Abriil 2026-ka. Waana kaga mahad celinayaa sida muuqaalkeena aad si toosa ula socoto. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Aynu ka hormarne waddanka Jabuuti. Maanta waxa ay u dareereen shacabweynaha waddankaasi inay soo doortaan hogaamiyaha hogaamin doona 4ta ilaa 5ta sano eena soo aadan. Waxaana waddanka Jabuuti ka socday toddobaatyadii ugu dambeeyey oo lala doorasho oo aan caadi ahayn oo markaasi ay ururada siyaasadda sameynayeen, inkastoo lasii og yahay in mar kale dib loo dooran doono madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo muddo ka badan 26 sano xukunka joogay. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa socdaal ku soo maray gobolada kala duwan ee waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana uu taageerayaashiisa ka codsaday in mar kale ay u codeeyaan. Isagoo fagaarayaal taaganna, Ismaaciil Cumar Geelle ayaa si toosa ugu dhawaaqay in isaga uu iska rabay inuu iska nasto, laakiin dadka shacabkiisa ay yidhaahdeen ma nasan kartid, waa inaad mar kalena hogaamisa, oo ay ku khasbeen. Taasi oo dadka mucaaradka ku ah ay ku tilmaameen beerlaxawsi iyo been abuur uu Ismaaciil Cumar Geelle sameynayo, laakiin taageerayaashiisa ay yidhaahdeen waa dhab, innagaa rabna Ismaaciil Cumar Geelle inuuna hogaamiyo, waana hogaamiye waaye arag ah oo wanaagsan oo Jabuuti wax badan u qabtay. Ismaaciil Cumar Geelle dad badan wuxuu ugu asdeysan yahay keligii talis dhibaato fara badan ku haya dadweynaha Jabuuti. Qofka mucaaradka isaga ku ahna in isaga uu adeeco oo keliya mucaarad uu ku ahaan karo, haddii uu kasoo horjeestana xabsi la geenayo, islamarkaana qofkii ka hadla dhibaatooyinka waddankaasi ka jira ee koronto la-aanta, shaqo la-aanta iyo kuwa kale la midka in la xirayo. Laakiin dad kalea u arka inuu yahay aabbahii Soomaaliyeed ee Geeska Afrika, Soomaali oo dhanna uu isku hayo, Geeska Afrika oo dhanna uu isku hayo, uuna yahay hogaamiye bisil oo qabyaaladda aanan garanayn, aad iyo aadna u wanaagsan. Doorashooyinka natiijooyinkooda sida hordhaca ah loo sii og yahay ayaa kusoo biyashuban doona in mar kale madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu hogaamin doono Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana dadka ay safaf dhaadheer u galeen in codadkooda ay dhiibtaan. Jabuuti oo dadkeedu aad ay u yaryihiin oo 1 milyan oo kale lagu qiyaaso ayaa waxa ay kaalmaha hore uga jirtaa dalalka saameynta leh marka loo fiiriyo jaangooyinta siyaasadda Geeska Afrika. Waxaana sidoo kale waayihii ugu dambeeyey dowladda Jabuuti ay kaalin weyn ku lahayd isbedbedelka siyaasadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna Saaxiibkiisa ugu weyn ee xagga siyaasadda waa madaxweynaha waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxaa markaa dib loo doorto la filayaa in uu sii hogaamiyo waddankaasi, iyadoo mucaaradka oo iyaguna soo bandhigay dadaallo ay ku muujinayaan inay kursiga ugu sareeya waddanka Jabuuti doonayaan ay sheegeen in isbeddel badan ay sameyn doonaan haddii xukunka ay kala wareegaan Ismaaciil, laakiin taasi ma muuqato. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni welwel iyo walbahaar weyn ayay ka qaadeen wixii ka dhacay magaalada Baydhaba oo 30-kii Maarso ay gudaha u galeen dhowr kun oo askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo isugu jira Haramcad, Gorgor, Nisa, booliiska caadiga ahaa, boliis militaro iyo Danab oo ay weheliyaan ciidanka deegaanka ee la magac baxay Badbaado Koonfur Galbeed. Ciidamadan celcelis ahaana 2000 ilaa iyo 2500 inay ka badan yihiin ayaa la qiyaasaa. Ciidamadaasi safar dhulka ayay soo mareen, Shabaab ayay la soo dagaalameen, waxayna wateen gawaari aada u tiro badan oo 100 ku dhow oo kuwa dagaalka ah oo casri ah oo inta badan dowladda Turkiga ay bixisay, halka hubka ay wateenna Turkiga iyo ay bixiyeen Masar. Ciidankan qaarkiis dowladda Masaraa tababartay, qaar Turkiya tababaray, qaar waxaa tababartay dowladda Eritrea iyo dowlado kale oo saaxiib la ah Soomaaliya. Waxaa meeshaas ka soo baxday inay jirto awood ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu dhaqaaqi karaan halka ay doonaan, howlgallana ay ka fulin karaan. Inkastoo geesiyada qaranka ay horey Shabaab uga riixeen ku dhowaad 700 oo kilomitir, inkastoo dib ay uga soo laabteen, haddana tallaabada hadda la qaaday way ka duwan tahay tii Shabaab lagula dagaalamayay oo waa mid siyaasadeed iyo ciidanka inuu siyaasad u adeegsanayo oo lagu eedeynayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba welwelka ay wajahayaan Saciid Deni iyo Axmed Madoobe, Saciid Deni bannaanka ayuuba soo istaagay oo uu yidhi weerar ayaa nagu soo socda, waana inaan iska difaacnaa, isaga oo ku qeexay in weerarkaasi uu yahay mid khatar fara badan gelin kara jiritaanka Puntland, qalqal xoogganna keeni kara. Shalay waa uu ka hadlay arrintan Saciid Deni, wuxuuna yidhi ciidanka waa inay heegan ku jiraan, cashirna u dhigaan cid kastoo isku dayda in weerar ay kusoo qaado Puntland. Maalin kasii horeysay waa uu hadlay Saciid Cabdulaahi Deni, wuxuuna yidhi anagu walaac ayaan ka qabnaa weerar nooga yimaada dhinacyo kale, sidaas daraaddeed ciidanka waa inay heegan ku jiraan, saacad kasta oo loo baahdana waa inay difaacaan maamulka Puntland, isaga oo dagaalka ku sifeeyey mid xaq ah oo cadaalad ah oo ka hadal aan lahayn. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa way ka aamusan tahay arrintan, wax jawaaba kama bixin. Wasiirka gaashaandhigga oo mar walba Puntland weerar ku qaada, Jubbaland weerar ku qaada, Somaliland weerar afka ah ku qaada, mucaaradka weerar afka ah ku qaada, wuu ka gaabsaday. Wasiirkii amniga waa ka gaabsaday, kii arrimaha gudaha waa ka gaabsaday, kii warfaafinta waa ka gaabsaday. Marka waxa ay arkayaan Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ee shacabkaan u muuqan horta lama yaqaano, laakiin waxaa u muuqata abaabul dagaal oo Jubbaland iyo Puntland ka dhana in ay si toosa hadda u bilaabayaan. Abaabul dagaal oo Jubbaland iyo Puntland ka dhana in si toosa ay u bilaabayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa dhowr jeer oo hore uu isku dayay inuu la heshiiyo labada nin, laakiin way suurageli weyda. Dhinaca maamulka Jubbaland way ka duwan tahay xaaladda haysata, daruufta hadda uu Dani ka cabanayo weerarka kusoo socda. Jubbaland waxaa laga cabsi qabaa New Jubbaland inuu Xasan Sheekh Maxamuud mar kale isku dayo inuu dhiso. Jubbaland waxaa laga cabsi qabaa in Gado ee doorasho qof iyo cod ah laga qabto oo Jubbaland kale aysan shaqo ku lahayn. Jubbaland waxaa laga cabsi qabaa in ay la kulanto weeraro kale oo military oo qaybo kale oo maamulkaasi ka tirsan dowladda Soomaaliya ay ka fulin karto. Marka taas waxay keentay, daawadayaal, in Jubbaland iyo Puntland ay aad iyo aad baqdin u muujinayaan oo ay leeyihiin ciidamadii la dhisay ayaa la rabaa in nagula soo weeraro, mana aha waxaan aqbali karno. Sidaas daraaddeed waxay soo jeedinayaan in diiradda la saaro in Xasan la iska celiyo. Xasanna mucaaradka Jubbaland iyo Puntland ay u horeeyaan waxay ku tilmaamayaan inuu yahay shaksi bil iyo dhowr maalmood ay u harsan tahay. Bil iyo dhowr maalmood kadibna Soomaali ay tashanayso, dalkana firaaqa dastuuriya laga ilaalin doono oo la isku tashanayo. Laakiin sida hadda dhaqdhaqaaqyada ay u socdaan, Hadal horay uu u sheegay Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhab noqonaya oo ahaa, Xasan wuxuu yidhi: "Jubbaland iyo Puntland aniga lama heshiinayo, dagaalaan la gelayaa, madaxweynaha kale ee imaan doona oo keliya ayaa la heshiin kara, aniga waqti isagama luminayay nimankaas."
Jubbaland iyo Puntland la fadhiisto, go'aan cadna lala gaaro. Laakiin madaxweynaha hadal cad ayuu nagu yiri: "Intaan kursiga fadhiyo madaxweynaha soo socda keliya ayaa la heshiin doono, aniga intaan joogo Jubbalandna lama heshiinayo, Puntlandna lama heshiinayo madaxdooda." Nasiib darro, madaxweynihii kulankii saddexaad iyo kii afaraad waxaa ka muuqatay isbeddel ah inuusan ogoleen, kadib markuu saaxiibadiis ay ku qanciyeen in madaxweynaha wakti iyo qarash iyo dhaqaale uu geliyey qodobkaasi wax ka beddelka ee dastuurka. Saa darteedna madaxweynaha ay ku dhaheen: "Waxba ha ka yeelin, kooxdan waa koox gaaban oo aan badnayn, sidaa darteed sidaan rabnaa dalka ka yeelanayna, ha ka yeelin." Madaxweynaha shan kulan ayaan la qaadanay. Kulankii koowaad iyo kulankii labaad wuxuu noo sheegay in uu dhigayo dhulka qodobkii dastuurka ahaa uu isbeddelka ku sameeyey. Wuu ogolaaday, wuxuuna kaloo ogolaaday in laga wada hadlo doorashada soo socoto. Se madaxweynuhu isla meeshaas wuxuu ku codsaday inuu dib ula laabto kooxdiisii ama saaxiibadiisii siyaasadda ou dhahay waa ka soo dhaadhacsiinayaa, laakiin official ahaan uu naga ogolaaday in qodobkaasi oo wax ka beddelka dastuurka dib ugu noqdo, loona noqdo 2012-kii. Madasha ah iyo madaxweynaha shan kulan.
Maxamed Xuseen Rooble ayuu ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo beri uu la kulmay madaxweyne Xasan, isagii saaxiibadiisa ay la kulmeen, ay natiijo kasoo waayeen oo shantii kulanba ay micno daro kusoo dhammaadeen. Madaxweyne Xasanna uu diiday, laakiin uu yiri, Xasan wuxuu nagu yiri: "Jubbaland iyo Puntland waan la dagaalamayaa, madaxweynaha kale ee imaan doona uun hala heshiiyo, aniga shaqo kuma lihi nimankaas, waqtina iskama gelinayay in mar kale wada hadal aan la furo." Marka Jubbaland iyo Puntland hadda heerka ay marayaan dagaalay ka cabsi qabaan. Keebla yurur waay labada maamul. Labadan maamul dowladda Soomaaliya way kasoo horjeedaan. Dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sidaan ay uga soo horjeedeen, iyadoo gogol la fadhiya labada madaxweyne ka tageen. Axmed Madow waa ugu dambeeyey magaalada Muqdisho wuu tegey, shirkii wuxuu ka qayb galay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo madaxda dowladda. Natiijo waa kasoo bixi waayey shirkii, si tartiiboo magaalada Muqdisho uga baxay, Kismaayadiisuu ku laabtay. Xasan iyo wanaag inuusan kasoo soconoona sheegay, isagoo yidhi Soomaali way tashanaysaa, Soomaalina waxay ka tashanaysaa sidii dowlad ay u dhisan lahayd oo madaxweyne Xasan iyo qaabka wax uu u wado oo dhan meel laysaga dhigi lahaa. Haddaba Jubbaland iyo Puntland, Jubbaland horey dowladda Soomaaliya dagaal ay ula gashay, ciidamadii dowladdana waxay u raacdaysay dhinaca waddanka Kenya. Laakiin hadda ciidankan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa ay diyaarisay waa ciidan dhammaystiran oo xoogga dalka oo isha ay qabanayso, oo hubkii cuslaa wata, oo wata dayaarado wata, oo wata tababaro dheeraad ah, oo markaasi meeshii howlgal looga diro inay aadi karaan la aaminsan yahay. Dad baa hadda waxay leeyihiin Muqdisho iyo Kismaayo la isku furi doonaa, Axmed Madoobe 15 sano kadib madaxweyne masii ahaan doono. Muqdisho iyo Garowe toos baa loo tegi doonaa, Siciidan waa lasoo qabanaya, waa la xiraya, maadaama isaga madaxweyne la doorta uu yahay. Siciidan horey weeraraa loogu qaaday dhinaca waqooyi bari, maamulkiisa qayb baa laga jaray, ciidanka xoogga dalka waa lagu dhex abuuray, BSF t Puntland ka tirsaneed ciidankeeda maanta federaalka Soomaaliya hoos tagaan, ciidankan Generaal Takar uu hogaaminayo Danab way joogaan iyaguna. Marka Siciidani haddiiba weerar lala damacsan waxaa la leeyahay ciidan Muqdisho ka soo baxa iyo kuwa Gada ka baxa iyo kuwa meel kale ka baxa looma baahna. Ciidanka jooga gudaha Puntland oo dhowr kun gaaraya ayaa la dagaalami kara ciidamada Puntland ayaa la leeyahay. Dhinaca kale kala duwanaanshaa jira mucaaradkii shalay iyo mucaaradka maanta. Mucaaradkii shalay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la dagaalamayey horta waxaa oday u ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Isagaa lahaa banaanbaxa sana aan u qabano, isagaa lahaa meeshan aan ka soo marno, isagaa idaacadaha taagnaa oo lahaa Farmaajo soo bax. Hadda laakiin abaabulkii weynaa meesha waa ka maqan yahay, ilaan Xasankii ayaa villada ku jira. Marka mucaaradka maanta jooga dad hadaf iyo mabda loogu hagaaga leh horta waa ku yar yihiin. Way jiraan dad mowqifkooda cad yahay, tusaalahaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale, Sheekh Shariif oo kale, Xasan Cali Khayre oo kale, Maxamed Xuseen Rooble oo kale, hadafkooda banaanku yaallaa. Laakiin qaar kale oo iyaguna hadafkooda banaanka yaalla waa ku jiraan, kuwo meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan aan la garanayn waa ku jiraan. Mucaaradkan marka la fiiriyey hadaladooda, dadka qaar dowladdii la shaqaysta, halka mucaaradkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la dagaalamayey Ay ahaayeen Farmaajo xitaa haddii uu soo waco kuwa telefoonka aan ka qabanin, oo Farmaajo dagaal kula jiray oo aflagaadeynayay, idaacadaha taagnaa, warbaahinta baraha bulshada wax kusoo qorayay. Laakiin mucaaradkan waa mucaarad dhinaca dowladda u janjeero waa. Inta kale ee mabda'a lehna dee keligood kursi way raadsan karaan, laakiin dad hadda garbahooda taagan oo dagaal siyaasadeed la geli kara lama hayo. Mucaaradkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la dagaalamayay ku dhowaad 20 iyo dhowr bay ahaayeen. Inkastoo beesha Hawiye ay u badnaayeen, haddana waxay ahaayeen mucaarad ee meeshay rabaan kaga shiri kara magaalada Muqdisho. Dowladda Madaxweyne Xasan Hotel Jazeera bes oo xitaa ay dhibsanayso ayay mucaaradka ku shiri karaan Muqdisho. Hoteelkii kale ee mucaaradka ay ku shiraan waxaa lagala laabanayaa ruqsadda, waana la xirayaa hoteelka, lama ogola. Taa marka waxay muujisay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud adkaysigii Farmaajo uu lahaa inuusan isagu lahayn. Marka mucaaradka shalay iyo kan maanta kala duwanaanshiyo aad iyo aad u weyn in uu ka jiro ayaa xilligan muuqanaysa. Sidoo kale dhinaca kale markaan fiirino, daawadayaal, mucaaradka maanta qabanqaabay wadaan. Hadda Nairobi ay joogaan, Garow waa joogaan, Kismaayo waa joogaan, Muqdisho waa joogaan, laakiin xogtooda maba qarsoonaba oo dowladdii ayaa xogtooda la socota, maadaama la leeyahay dowladdii dad mushaar ay siiso ayaa mucaaradkan dhex jooga oo howshooda iyagona wata, xog kasta oo ay halkaasi ka helaanna sii gudbinaya. Dhinaca kale, magaalada Baydhabo maxaa ka socda? Magaalada Baydhabo diyaar garow doorashaa ka socda. Guddoomiyihii guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay, Cabdikariin Axmed Xasan, ayaa halkaas joogay maalmihii ugu dambeeyey. Doorashadana xisbiga JSP a wata, xisbiyo kale way ka qayb galayaana la leeyahay, laakiin xisbigii DCP ee uu hogaaminayey Maxamed Aadan Farketi waa laga reebay, maadaama isaga dowladdii uu ka hor yimid uu yidhaahday: "Madaxweyne, kuma xukumi kartid dikreeto maamulka Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed waa maamul jira, waa inaad u madax banaysaa Koonfur Galbeed waxa ay rabaan dadkeeda oo ah in doorashada iyaga ay qabsadaan oo aan lagu xadgudbin." Marka waxaa la xaqiijinayaa, daawadayaal, in doorashadan ay dhacayso 28-ka bisha, dowladda Soomaaliya sida ay u rabtana ay u dhacayso, 12 degmana ay ka dhacayso, sanduuqyadii codeyntana meelaha qaar la geenayo. Ammaanka magaalada marka aad iyo aad baa loo adkeeyey, maadaama Shabaab ayaa weerar soo qaadaya qaraxyo ah la leeyahay oo maamulkii ay ogaadeen, magaaladiina dhowr kun oo askari ay joogaan oo ciidankii qaranka ah oo kuwa maleeshiyaada ay joogaan, isbarbaryac badanna magaaladii uu ka dhashay tan iyo markii xukunka laga tuuray Cabdilcasiis Laftagareen, ayaa waxaa muuqata in magaalada Baydhabo systemkii ay dadka ku noolaayeen amniga uu wax badan iska bedelay. Laakiin doorashadan waxaa diidan dad siyaasiyiina oo deegaanka ah oo leh doorashadan annagana ma qabato, sidaas daraaddeed Madaxweyne Xasan ee dadka deegaanka talada ha u soo celiyo. Laakiin Madaxweyne Xasan wuxuu yidhi doorashada dowladda federaalka Soomaaliya qabanaysa, guddiga doorashooyinka heer federaal ayaana qabanaya. Dhinaca kale, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa orod ku maray qaybo ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho, aaggan Taallada Daljirka Dahsoon iyo aaggan Tiyaatarka Qaranka iyo meelo kaloo lamid ah ayuu marmaray, maadaama maanta ay ku beegan tahay maalinka orodka dunida. Magaalada Muqdisho waa magaalo nabad ah hadda. Dowlad shaqo fiican ay ka qabatay magaalada Muqdisho. Ciidanka qaranka, NISA, booliiska, boliisi militaro, militariga way iskaashadeen, waxaana magaalada Muqdisho ka dhacay isbedel amni. In munaasabadaha noocan oo kalaa la xusana waxay muujinaysaa isbedelka amni ee magaalada ka jira. Inkastoo munaasabadahan loo dabaaldegayo, haddana dad baa wadooyinka laga xiray oo xitaa inay lug ku maraan loo diiday aaggan Daljirka Dahsoon oo maanta gelinka hore la xiray isu socodka gaadiidka, walow markii dambe dib loo furay. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan. Waxaad ka daawanayseen Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aadna soo booqatay, subscribe dheh channelkeena, like dheh. Haddii goorna waxaan kaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Jimco wanaagsan, maalin wanaagsan.